Dembiyan ku dhici rabay adi halkaa cunuga hadda caloosha ku jiro horta Ilaahay baa og inuu noolaan doono inuu dhiman doono kow dheh. In case hadduu noolaado, waxaan rabaa maxkamad inaan la istaago oo iraado cunugayga waa wacal. Codadkana waa shidi doonaa dee meeshaan ka shidaa maxkamadda.
Fiiri fiiri, maxay tale ayaaniinta waxaasan samaynin, waxaasan Ilaahay kuguma ogo. Sodohna wanaag kama imaado.
Ilmaha.
Soomaalida waxay dhahdaa fato maxaa ka imaada xaar. Sodoh wanaag kama imaado. Anaa runta kuu sheegaya. Aniga sodohday eedaday eed ninkii igu horreysay ilmahayga waaweyn aabbahood hadda ka hor anoona garanaynin oo arooskayga igu dambeysay cunug iigu horreysay iguna dambeeyey oo aan toddobadii beri oo arooska basay nala joogteen ee baski isaartay. Waxay tiri orod hooyo, asagana hooyadaa waa iyadana asagana hooyadiis waaye. Hooyaday Allah u naxariistay, islaan aad u naxariis badan ee jannada firdowsi Allah ku rabe. Orod eedadaa adi aaday ugu tiri, beddelkiisa asaga aad uu kaa daba imaanayaa.
Aamiin.
Dhagaystayaa, wallaahi billaahi true story waa u imaaday. Maamadii dhakhtar ku jirtaa u imaaday. Ilmahay laba gabdhood ay dhashay, maxay ay tidhi asaga bas ay ilmo ka dhashay. Labadeeda gabdhood magaalo kale jiraan, ma joogaan. Dhakhtarkiiaan la galay. Gabar hooyada dhakhtar kula jirta waxay ugu tiri hooyada meeqa ilmooday qabtaa? Waa u sheegay intaasoo ilmo aaw ilmihii kale. Ee islaantan maa ka wadaa? Islaantan hooyaday ma aha, ninka aan wada joogno hooyadiis waay. Cunugii ugu horreysaan uurkiisa ay 8 biloodaa ahay. Gabar yara ahay markaas.
Sax.
Cunug gabar yar waxaan ahay markaas 16 15 ah. Waa qaadaa, waa garabkaan qabtaa, musqushaan geeyaa. Wiil adeerkay dhalaa marka dhakhtarka u weyn. Wiilkiyaa ila caawiyey.
Sax.
Wuxuu igu dhahay maxay kuu tahay islaantan? Ninka lii aroosay hooyadiis waay. Wuu ila caawiyey, daawooyin fiican uu siiyey. Basandariyaa ku dhacday maamada marka. Maalinkii la soo bixin rabay uu ninkii dhalay, ninkii ay dhashay irmaaday, iridda ka soo galay.
Sax.
Waxay igu dhahday wallaahi tuma wallaahi cidna igama dhaarsanaysa, waa yoomul rasoon waay. Ninka maalinkii la bixin rabay iridda ka soo galay. Waxay dhahday hooyay maanta waa la bixin rabaaye, guriga tage, casho noo sii kariya igu dhahday. Markaas waxaan ku dhahay gabdhaheedina way imaadeen. Maalinkaas iyagana imaadeen. Maamadana 10 beri aan istaal kula jiraa keligay. Markaas waxaan ku dhahay xataa xaamilaa tahaye santaridii kugu dhicine ee gabadha yay ku dhicine kaala ii imaad. Xataa gabdhaheeda may dhihin, meel kale ka shaqeynaa, way iga waaweynaa. Bes calaa taxaal waxaan dhahay hooyo cashada ma noo wada kariyaa kulligeen mise asaga bes aan u kariyaa? Waxay leedahay hooyo asaga bes u kari casho, gabdhahan ayagaa karsanaya cashee, odagaaga bes adeego ee odagaaga bes casho u karsa. Lacag ma haysataa? Haa. Waa soo baxay, suuqaan soo maray, ba nus kiilo bariisaan soo gaday. Waa soo gadi kari rubac, asaga rubac lee deeqaaya. Waxaan isdhahay maamadan hala cunto. Anigana waxaa ma ahay dadka markay uurka noqdaan cuntada ka go'aan ahay. Nus kiilo hiliba iyo nus kiilo baas, nus kiilo bariis iyo nus kiilo hilib baan soo gaday iyo qudaar ku filan.
Sax.
Intii aan isku kariyey. Intii markaa isku kariyey wuxuu soo watay wiilkii adeerkii dhalay oo isbitaalka u weynaayo hore u soo watay. Wiilkii asagaan saxan ugu gediyey, maamadiina waa u dhigay. Gabdhihii waa maqiyin marka. Maamadii daboolkii ka feeday bariiskii way aragtay ayada inuu ku filan yahay, laakiin waxay isdhahday gabdhahaadii amikaan mee imaanin, cashana mee karsana ha kula cunaa. Bes way iska dabooshay. Ani marka maqrib maqrib ee ninkii markuu ninkii sagootiyey anna xaamila ahayo labada guri, guriga ayada ee deganta iyo guriga anaga aan deganahay laba dhexdooda meel bacaadaan seexday. Lugahan saa asbacaadka u gelgelina, naaga xaamila waa taqaanaa de oo meel kulul joogto.
Haa, sax.
Anoo bacaadka soo gelaya maamadii gabdhaheeda u sheekaysa hooy bariiskan yariiska maxaa u karis? Mid qumayaa soo boodisas dhahday. Tiyaas markaas waxay dhahday alle hooyo aniga naagtan wiilkayga xataa intuu ayada ee isaga u iimaan lahaa isaga intay baakintay oy tiri joog shaqadaada iyada ii imaatay. Fiiriya asxaanka, fiiriya asxaanka igu samaysa. Ilaahayow Rabbiyow way ka aqli badantay wiilkayga maalinkii markuu imaadaa arkaaye lacag wuxuu hayo dhan wuu u dhiibay. Wax kasta maalinkii dhan aniga xanuunsanaa ima arko, xagguu la istaagaa, wuu ka tagaa, xagguu la istaagaa, wuu qaadaa, xagguu la istaagaa. Alla ilaahu gabadhaan naagtan way ka aqli badan tahay wiilkayga, ilaahayow ilaahu tan iiga reeb ku tag.
Bismillah.
Salaamu calaykum.
Bismillah. Abaal darana.
Wacalaykum salaam abaayo.
Ma fiicantihiin?
Sodahan xaalkeeda idiin sheegaya, macnaha sodahayaasha qaarkood xaalkooda waxaan u sheegaya gabadhaan ay
Waa fiicana xabiibtii.
Malyuuney,
tiri hadda sodoh ma arkin.
Abaayo.
Fiiriya.
Barasho wanaagsan walaashiis. Gabdhaheena barasho wanaagsan.
Hayaa baa.
Wanaagsan abaayo Hodan. See tahay? Soo dhawow abaayo.
Waa dhowa abaayo.
Wallaahi yaab laa nooga sheekays.
Markaasaa
Haye, waxyar sug abaayo Hodan.
walaasheeda waxay tiri walaasha oo gabadhii marka gabadha weynaa fiican labada gabdhood tii weynaada dhada hooyo gabadhaan ayadoo xaamilo 10 beri ku qaadaysa ku dhigaysa markaa habaarto wiilkaaga yaa guursanay, annaga maa guursanayno. Na gabadhaan xunta yay kuwaalin hooyo. Markaas waxay tiri casho badan kari baan iri, imay dhihin yaa waan weydiiyey xataa casho badan kari baan iri. Aniga gabar yaraan aan waa ooyey, intaan ooyey ooyinteeda qarsadaan ordayaan gurigii tegey, aan dhulka iska seexday joodari yaal. Subaxii i weydiiyey waa isduuduubay ciil aniga intaan maro isku duuduubay aan waxaan yidhi waa baxa ani gurigeennii aada waa tegaa. Maxaa 2 beri bisaa maamada la joogi rabaa, adi hooyadaa la joogan dhan waa tegi rabaa. Maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, waa daala. Ani 10 beri aan joogaa meeshaan kuleelka badan. Maxay tahay, Nairobi aan deganaa, uga socdaan ku dhahay, gurigayga u socdaa. Maya walaalay, waan israacayna. Maya, isma raacaynaan ku dhahay, waa tegaya. Maxba uma sheegin. Markaan saddex da'ood u dhalay aan u sheegay, aan dhahay hooyada maalinka waxaasaa maalinkii ma ogedaa saasay ugu samaysay. Maalin dambe wuxuu i rabay inaa aadmo. Ma aadayaan ku dhahay, maalinkii ma ogedaa hooyadaa 10 beri anoo isbitaalka ku haya, maalinkiina saasay igu dhahdaan habeenkii aan xanaaqsanaa. Marka walaal uma socdaan ku dhahay meeshaas, mana aadi rabin saddexdooda markaan u dhalay. Marka haddayba ayaaniinta sodoh wanaag ka rabto, wanaag ma keenayso.
Maskiin. Maskiin wallahi waa yarayda baa jana.
Haa, sodoh wanaag ma laga helaya abaa?
Walaa soo dhawow Hodan abaayo, Hodanaa soo dhaweynaynaa. Wallaahi qiso xanuun badanaa kugu soo dhacda abaay, saas waa Ilaahay sodaha waa i dhinac mariyay aniga, laakiin waxaa waa yaabaa sodaheesh xun markaan waxaan isdhahaa Ilaahayow sodaha Ilaahay wuxuu ku dhinac mariyey masaasaa isdhahaa wallaahi.
Soo ma ogid malyuunay, soo ma ogid malyuunay, guula guulka ragga, ninka ragga guushiisa naagaa ka dambayso, guul darradiisana naagaa ka dambayso. Soo ma ogid hooyadiisa waa guul darradiisa waxa ka dambeeya reerku ka duminaya.
Annaga annaga sodaha waa noqon doonaaye, tartiibba islaamaha loo naxariisto, ma garatee?
Maya, maya.
Wiilal baa dhalne.
Maya, sodoh haddaa noqotid, fiir abaa, sodoh haddaa noqotid reerka ka dhex bax. Maxaa kaa galaaday? Jaaniskaaga waa soo qaadatay, noloshaadi waa soo qaadatay, waa soo raaxaysatay.
Maya, I know.
Marka wiilkaagaa kaa raaxaystay banaanka ka mar.
Maya, maya, in laga dhex baxa way fiican tahay, wayba fiican tahay. Weligaana gabadhaadana hala degin, wiilkaadana hala degin, meel gooni tag.
Waa wax
Maxaa la dhahay? Hooyo la soo boqdo, la xushmeeyo, loo imaado noqo, ma garat?
Haa.
Haa.
Ha maya, haddaa bugto.
Aniga waxaan soo yeeshtay saaxiibyaalo, waxaan soo yeeshtay sodaha ma soo yeelan, sodogaan soo yeeshtay. Sodogeena anigoo asaga xaarkiisa dhaqaayo u dhintay, ka warrama.
Soddog waa nasab waay, nimanka raggaa nasab waay, naagaha
Maasha Allah.
Sodogeeyaa noolaa aniga caawin jiray isagoo miskiinka sariir saaran, wallaahi kareem u mari jiray, aa dharkiisa dhaqi jiray ayadoo dharkayga shaqaale dhaqaayo oo gurigayga shaqaale jooga, ka war ah anoo waxaa xasuustaa intaan galabta camal dharka sodogay dhaqa ah habeenka foostaa dhala xataa waa xasuustaa.
fiiri. Maya malyuune, malyuune, ninka ragga ah.
Dadka isku mid maaha abaay.
Yaa.
Xataa sudahayaasha qaarna waa xun yihiin sida daacadda ah.
May, dadka ma wada xumo, dadka ma wada xumo, ma ogid waa xan hodan hodaney dadka ma wada xumo.
Qaarna wallaahi maasha Allah, dadka ma wada xuno farahaas. Haa, haa.
Sodayaal waxaa jiro Ilaahayga Maxamed sameeye hooyada camala ama janno galooyin meeqa arka ani gabdho oo sodahay aan ka maseeri jiray. Marmar waxaan isdhihi jiray Allah haddaa sodah lahaan laheed saan camal ka waran, macnaha waa maseeri jiray ilmaheyga hooyadooda camal marmar waa ka maseeri jiray sodayaal fiican leh.
Inaan ku qorta u soo gatay haye.
Qaarna waa nixi jiray ilaayo sodalaa waxaa noqotay ilaah waxaa kaa qabta biyaha isdhihi jiray qaarne.
Maya, maya. Maya malyuunay, malyuunay, fiiri, waxaa fiican sodohda inay wiilkeeda uu ka qaraabto oo uu ka raaxaysto, uu ka noolaado oy banaanka ka marto.
Maya, maya, wiilkaaga ma taqaannaa, wiilkaaga noloshiisa waa laga baxaa.
Wiil iyo gabarba wallaahi wiil iyo gabarba abaay, wiil iyo gabarba.
Haa, nolosha wiil. Maya, gabar cidna Soomaali maba isku mashquulisa.
Wallaahi jannada waa haysataa,
Gabar cidna iskuma mashquulisa Soomaali, gabar ba'na ma aha, ta'na ma aha.
haysataa wallaahi wallaahi.
Waxay dad Soomaalida wareeriyaan wiilasha waay, wiilasha noloshooda inay ka baxaan hooyooyinka.
Wallaahi bilaahi Yusro, wallaahi Yusro waa iga dhab. Qofka Yasir ugu qoran tahay Ilaahayga Maxamed samey. Anoo xaamile ah waxaan xasuustaa horta shaqaalaha gurigeyga jooga waxaa joogtay gabar oo aniga ilmahayga bis heeso. Gabar waxaa joogtay oo dharka iyo nadaafadda bis gurigeyga ka qaabilsan. Waxaa joogtay gabar jikada bis qaabilsan. Saddex gabdhood soo maaha gurigeyga shaqaale ka eh. Dharkaygaa la dhaqooya aniga, kan odagaygaa la dhaqooya, kan beebigaygaa la dhaqooya, gacan ma saarooya, kibir meeshaa ka gaarta laaxo.
Waagii Nairobi ya Malyuun.
Intee waa meesha?
Laakiin waa aniga Xamar waaye. Laakiin ani maadaama sodogay haddana jaahilada xoogaa iska ahaysaa hadda ilbax muu ilbaxsanay. Sodogay marka waa xanuunsan yahay, saxaradiisaa imaanayso, kaadisaa imaanayso, maskiin waaye, wuu dhul dhacay. Aniga marka waxaa igu qunfulan malyuunay dadkan haddee lacala ee iyagoo lacag qaadanaya xataa xaarkiisii kaadiisa taabtaan way dhibsanayaan. Marka ayagana waalid muu ahan, laakiin adi salaada kaama jibiyo, waa aabbahayoo kale. Anigiyaa marka xil iska saaray mas'uuliyad iyadoo gurigeyga shaqaale jooga mas'uuliyada iska saaray. Waxaan dhahay anaa marka dharkaan la xil wareegayo, anigaa dharkii dhaqaayo, xaamilo aan ahaado, umul aan ahaado, maalintaan soo dhala bisaana dhaqaynin. Haddaan laba maalin dhalana xataa waxaan ku yidhi meesha jardiin meesha intaa lii saaran wallahi dhaqi jiray. Marka intaas waxaan ka cabsan jiray inay dhibsadaan leh dadka kaleeto.
Mm.
Ilaa dad lacag qaadanaya waa waxay dhibsanayaan. Ana dabaalan haddaa hadda caqligaa leeyahay qabo waa ku dhaqi lahay maogdiino saaxiib yaalo jaanis ay dhaafeen. Ilaa lacag u qaadanaya qofkaan mogtaa baa lacag u qaadanaya maho.
Mhm.
Anigii waa qabtee dadkii.
Qof oo maaragta oo sodoh horta sideedaba gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayaga xataa gabdhaha qaarkood ma fiicna, ma ogta horta.
Ha.
Haa, markaasaa wallahi waxaa sameeyey ka dharkiiaan ka dhaqaa, qolkiisa ugu galaa, waxaa u marinaa korkaa saliid u marinaa. Intuu maskaxda lahaa wallahi waxaa xasuustaa uusan aad u wada tegin. Saas intuu ii fiiri wuxuu dhihi jiray, "Waa kuu duceeyey gabadheedii qurux badanee, waa kuu duceeyey," u dhihi jiray. Markaasaan dharkii intaan dhaqo oon asaga ka tirtiro, ma qaadi kari, wiilashaa qaadayaan, laakiin ani kareemkaa u marinaa, waa nadiifinaa, madaxa usu salaaxaa, saliidaa u marinaa. Marka dambe anoo saasuu dhintay sodogay, Ilaahay jannada ha geeyo, ka dhintay.
Aamiin.
Ani hadda yaa isdhahay Malyuuna sodaha saas ugu soo naxariisatay aamuda number one qofka wallaahi ugu fiican dunida inaan aaminsanahay saa ula soo dhaqmana sodogay ani.
Commentigaa laga dhawayaa Malyuun taas ma samaynayso.
Because of waxay arkoyaan hadda karkarkayga iyo kuleelkayga, ayaga naxariisteeda weli may arkin, bini aadanimadeeda weli may arkin.
Qofku ka kululiyuu ka naxariis badan yahay Soomaalida
Waa
Ha, ayaga
ayaga eberkooda.
lagu dareemaa.
Wallaahi weli may arkin. Waa foostaa ku dhahay intaan sodogay dhaqaa fooshtay iyadoo shaqaale ii joogaani aan dhalay moogdow.
Waa lagu dareemaa.
Malyuunay, qofba qofku ka kululiyuu ka naxariis badan yahay, waxaas yaa lagu sheegay.
Aha aha.
Haa, wallaahi bilaahi
Qofka qabow oo baariidhiga ah waa xaasid. Qofka qabo, qof qabow haddaa arta xaasidnimuu la qabowya.
Ilmanimadeeda ka yaaba qof oo ma taqaannaa shaqaale qaadanaya, qof isdhaha lacag qaadanaya, qof isdhaha wuu dhibsanaa, ka waran intaasaa u dhaqooya dharka, wax kale muu dhaqooyaa la dhibsan leh sodogay.
Malyuun waa ku dilay, waa ku noolaana.
Hadda Milyuun lacala ma laga yaabaa hadda inaad saas samayso marka?
Wallaahi horta hadda dee fiiri, lacag naag iga qaadanayso wax kasta inay qabato waay, laakiin haddii la waayo sodogay dharkiis waa dhaqaa, waa u qabeenaa, waa kareem waa u marin lahaa, wax kasta oo caawinaad markas iiga baahan yahay waa u sameyn lahaa sodogay iyo sodohdeebo hadda xilligaas oo u baahan yahay.
Ana hadda sodogeyga waa nool yaa ka waran he, mana isdaaqilno, waana weligiisba iguma soo xadgudbin, anna maku xadgudbin.
Ma kuu baahan laakiin Sodogaaga waa nin xayi ma kuuma baahan caawinaadaada.
See tahay nabad fiican. Acuudu bilaa, dayaxaa bucurad u ahe waa yaryahe.
Naa 23 jir oo la guursan karaaba sheegaysaa, dhegayso.
Igu soo
Ee abaa arrimaha ma dhex geli karmiya?
Sodogay maskiinta duqna waa ahay, waana xanuunsanaa, mafaate.
Ayaanay.
Ayaanay sodohdaan iska cafi. Ninkaagana walaalay hayso. Maxay ahayd tole in adeer macaanay, ninkaas nin fiican waaye, kii kaa dhamay Allaha ka dhigo. Aniga dayax hawadaasaan ka jeclaaday, halkaasaan ka jeclaaday.
Yaa kuu Naa fiiri, yaa kuu sheegay nin fiican inuu yahay? Masee ku ogaato bal?
Ayaan adiga adiga le aniga ma ogin wixii qarsoon dhanka ma hadli karno.
Waxaan arkay walaashay siduu koolkoolina. Maya, walaashay siduu koolkoolinayaan ku arkay, siduu u wadwadaan arkay, siduu ula dhaqmaayaan arkay, siduu maxay ahayd tole actionkiisa arkay, nin fiican inuu yahay. Walaashay ninkii saas si u yeelayana nin fiican waaye. Asagana baayo xalay biikaa badan iyo dadkaa badan buu
Midaa kuu sheegaa. Midaa kuu sheegaa, wejiga social media lagu joogo iyo wejiga guriga lagu joogo laba weji waa, ma fahamti?
Absolutely.
Maya, maya, maya.
Aad u weyn.
Wallahi beenteed maaha ayaanito, waa runteed, runteed waa gabadhaas.
Aad u weyn. Walaa
Haa.
Haa,
beenteed maaha.
Marka waxa waaye
laakiin ninkaas wejigiisa, laakiin ninkaa wejigiisa innocent uu egyahay abaa.
Abaa laba weji waa ayaan se sheegta waaye.
Hadduu ninkaas nin fiican Fiiri dhageysta sister, ninkaas nin fiican hadduu yahay, intuu meel soo fariisto TikTok iga soo furto, yaa been muu iga sheeginin hooyadeey caysa sidii gabar ficeeda u caysana muu dhihi lahayn, anoo Ilaahay igu ogyahay inaan hal hadal dhihin muu dhihi lahayn. Marka nin fiican waaye, macnaha wejiga loo ka fiican yahay sababtoo idinka
Adaa noo fiicnaynaysa ayaana, anaga intaas la arkayna, ma fahantay?
Hadda qofka fiire, anaa weligayba qof xumaantiisa inaan banaankeena ma jeclaan, laakiin hadda waaba liiga dabagey. Midda kale anigaaba ayaantaba walaalay wax kaleta waxaa isku arkay oo waa hadda qof agteeda ku dhuusa xataa inaan sheegaan jeclaa, ma fahamtay?
Fiiri ayaanay, dadka ma taqaannaa nolosha dhabta ah adigaa og, annaga beena ogaan karnaa.
Maya, ilma ayaana ilma ceeraa kugu jira xoogaa farafudeeda ku hayee.
Adaa ogaan karo abaayo. Wallaahi ma hayo, wallaahi ayaan qof fiican waa, way ka muuqataa, ma fahantay?
Maya, gabadhanada ilmaha ceerta oo ku jira khafiifoo ku riday, waxay tiri wax yar haddaa maqla inaan sheegaan rabaa.
Maya, naag walaac dhan waa runteed gabadhaan mogtahay, gabadhaan feelingkeeda hadla, hormonkeeda bedelan ayaan mogtahay.
Ilma dhiig Ilma dhiig kulula kugu jira, ilma dhiig kulul.
Magaca ku soo celi Janoy, magaca ku soo celi.
Ilma dhiig kulula ku jira.
Ceerkula.
Maxay dhahday?
Magaca ku soo celi.
Ilma dhiig kulula kugu jira, ilma ceer oo dhiig kulula kugu jire, marka bax khafiifo baa kugu xiran.
Janoy, saas dhan maaha, saas dhan maaha.
Waxay tiri wax yar haddaa maqla inaan sheegaan rabaa.
Qofku markuu walac yahay xaaladuhu marayaa.
Fiiri fiiri, si qof malyuune su'aal isoo weydiiy, wuxuu yidhi ayaa niinta kulahaa ninka intaa isqabteen oo dhan sodohda maxaa ula kulmi weyse?
Wuu iska xanuunsan.
Horta sodohday aniga wallaahi bilaahi talaa inaa been sheegin, Ilaahayna markhaati iiga yahay, anoo sodohday weligay indho ka qaadin oo arkin baa maalin waxaa dhacday Bakaare anoo joogo baa wiil oo dumaashigay aabaxaay baraa u socday koo dheh Bakaara inta carwo tagay aa ayu baati ayu nooc aga jaray aa wiilka ugu dhiibay, anoo aqoon u lahayn oo wejigaas iyo hadalkaas halowdaas iska naqaano baa dhar iyo wax walba ugu dhiibay. Okay, midda kale taladeedu waxaaba ahaydbo Xataa ayada afkeeda ay iga dhahday marka ayaan dhow ay ilaahad isugu dhahday, "Hooyo, uurkaaga hadda wuu yar yahay, jugjug iyo diyaarad iyo wax ma geli kartid. Uurkaaga markuu 6 bilood noqdo soo bax iyo imow," igu dhahday. Ooba aadi rabo 6 bilood, 5 bilood markaa noqonsa dhayaa u tagtidba.
Ha, diyaarad mala miyaa
Laakiin haddaa anaa uur, alxamdulilah, ilaahayaaba iga celiyaba. Haddaan u tagi lahaa inta gacanta iga dhexgelisa cunugaba iga soo bixin lahayd.
Way iga soo jiidi lahayd daya xilligan. Nasiibkaa ka habata baa leedahay ayaana hadday iga soo jiidin kulaha.
Bes ma fahante? Wallaahi bila abaay, wallaahi bilaa tala ani uqdada igasha milyuun roob been ku sheega, ilaahayna wuu ii jeedaa, intaas qofna u daawanaysaa. Aniga sodohdayaan ku dhaha uqdada aan u qaaday mid inta ku taala ma aha.
Maya, cunug ee ayeeyo haddayba wacal u quurtay gacantana waa kusoo bixi lahayd hadday awoodo.
Maya, ani uqdadaan u qaadaan ku dhahaba, xataa haddii heshiis noqoto, war dahab haddii faryaraha ilaa food ee dahab iiga rarto ee cagta iga shumisa, xataa aniga caloosheeda marna ma u fiyoobaanayso adi.
Aamino qof ilmo laga dhex abuuraayo walaa dareemi karaa feeling.
Wallaahi waalid waaye, ina waxaas ku hadasho meeheen. Qof waalida waaye oo hooyo ah. Ina qof walaca qof
Cunugaa wacalka ah cunug yar ayay tahay wacal leedahay wabka lagaa tundhay.
Qof markuu walac yahay wuu dhibsanayaa moogtay, hadal yar uma dulqaadan
Wabka lagaa tundhay.
Maa lagu haaganaa sigso lagu haaganaya
karo. Qofku markuu walac yahay wax yar uma dulqaadan karo.
saaxaba.
Malyuna waa ogadaa adba waa qaxi jirtee markaa walac ahayd waad ugu qaxi jirtee.
Aniga markaan walac ahay iyo iiga tagtay mataqaana. Ani hadday ogaan lahayn Habar Gidir nacalaan ii dhashay, wallahi waxaa hadday ogaan lahayn Habar Gidir, hadday ogaan lahayn inaan walaca official ka dhigi lahay, kulli waa liiga qalee lahay.
Habar gidir
Ma fahanti? Qof miila hadlay Habar Gidir iiga dhigtaan Habar Gidir.
Habar gidiray kaaga dhigta wallaahi bilaahi.
Waa dalbayaan asaa Habar Gidir aan ku khafiifay waa jir wallahi xastaa kuwiin mataqaana aloore anoo waxaa xasuustaa qandhaday baf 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 isiinayso oo bustaha hoostiisa maarta, wallahi bustaha hoostiisa markii liila hadla wejiga saara dhaxanta wejiga ku weji laga dhaxmoona adi weligaa maarta walaca keen ogdo.
Afar Ah wallaahi walac waaye.
Maya, fiiri fiiri fiiri, midaa kuu sheega milyuune.
Markaasa waxaan samayn jiray ayaana mataqaana asigoo dhiban waxaan samayn jiray maanta dhan tabcaana ah qandhada dhaxantaha galabka markii la gaaraan isle Allah aniga jinni aan nafsiga waxaa isleeyahayaa lagaa dareemin asaan laba kaniini intaa dab isku siiyo oo musqusha gala biyo kul isku furo aan balaayo dhar soo xirto aan inta waxaan soo dhiganaa bahal maanta dhan wax la dhuuqdhuuqa nacanaadii Habar Gidir.
Wixii ku caaya haddana nacee moogta wixii ku caaya.
Cunugayga wallaahi baa kugu sheegay cunugayga Habar Gidir oo noqon rabay waa ku sugaya bisaa Habar Gidir oo jaqaaq ugu jiray ilaa ay
In Habar Gidir noqda heedba.
Marka waxaan dhahaa mataqaan marmar waxaan sidii jira kuwinay haddaa Malyuun oo ogaala inaa walac tahay dadku way ku naxariisan lahaayeen, ma fahantay?
Walaa anu waa ku dareensanaa abaa.
Dabaalimadeeda aniga waa qarinaa inaan walac ahay 6 bil markaan gaarada official ka dhiga, laakiin dadka qaar waxay dhihi jireen Malyuune uur inaa leedahay maal uur maa uur ma qaadan miyaa? Waxaa lagu malaya marmar uu dadka qaar caqli leh hormonkayga isbedel wejigayga mugta iyo aniga dhan dhiigayga.
Yes, waa la dareemayay, waa la dareemayay.
Qaara waxay dhahaa Malyuun uur maala maya maya yaay cuudu bilaa uurka sheegaysa ar Soomaali war badan wal iskama sheego. Waa lii garaabi lahaa, waa lii wada naxariisan lahaa.
Dee waa lagu garaabi lahaa. Wallaahi waa lagu garaabi lahaa, laguma caayin, waxaa la dhihi lahaa gabadhu waa walac.
Wallaahi waa lii wada naxariisan lahaa.
Bismillah, naa wax laguu garaabi lahaa male. Ani hadda ii wada caynayaan ma arkin miya wax laguu garaabi.
Maya wallaahi aniga markaas waxaa isdhaha Malyuun haddaa sheegi lahayd Habar Gidirta way kuu nacaa way ku naxariisan lahaayeen, ma fahanti?
Wallaahi qofkii qof walaca la tirsada abaa asaa waalanba oo caayo.
Qof xun waaye qof ilmo laga dhex abuuraayo wallaahi oo og.
Aa wallaahi.
Ana hadda ayaan wallaahi waa kaa naxa because of marka aan fiidogaaga daawaday adiga maaha waxa qaraarsan waxa xanaaqsan waxa waa dareemooya waa problem bay'ad ilaahay ku geliyo oo ilmaha laga dhex abuuraayo waxaa kugu jira hormonkaaga kacsan, ma fahantay?
Bro aada u weyn.
Laakiin Soomaali waxay kule weligeeda
Wallaahi.
Yaa fiiri, yaa kuu okay, yaa kuu og, yaa kuu og.
la yeeli jiray weligeeda almulici jiray bararaq ay kuleeyihin dadka ugu naxariis daran waaye.
Ani horta horta milyuuna midaa kuu sheegay, waxyaalo badan baa iska kee bedel. Waxa iska kee bedel waxaa ka mid ah horta hadda ilmo yaryaraan haystaa soomaha ani dhalay. Ilmahaygaa ku dhaha wallaahi bilaahi weligay inta ul qaatay cunugaan dhalay kulama dul suuxin ul.
Sax.
Haddana gabadheeda waxaan soo qabo markaan dhaho ee hadal igu soo celiso, waxaa arkaa anoo dul taaganba oo ul haysto garaacaya cunugta.
May maya haa waa ogaa abaa laakiin is ilaali still gabadha ha ku fogaanin laakiin waa dareemi karaa xaaladaada isbedelay.
Laakiin xanaaqa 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 waaba 4 ilaa saa waa xanaaqsanaa. Adi wax u xanaaqsanaa kaala sheeg.
Waa adiga maaha abaayo waa xaaladda ku jirta.
Qof wallaahi bilaa Malyuun Rooble baan hadda gabar waxaa jirto ila adeertay gabar ilmo
Waa sidaas waaye. Adi maaha.
Fiir dadka uuray sheegoyaane naagta markuu dhiig fiir ana hadda wax yar oo hadda dhawaan iiga shakera fiiri daraad marka qolka liigu soo furnaa oo liigu tugsanaya xasuusto oo wiilasha dhiibdhibayn daaroodkii xasuusto waa la saddex habeen ka hor oo afar habeen aan maleynaa abaa
adeer aan nahay jirto, fiiriya.
Waa
maalintii habeenkii waa xanaaq life soo furta maalintii waxaan isdhaha Malyuuna habeen dambe life ka furo ee daaroodka iyo abood cunooyinka iyo nimanka saas ku yaala iyo barraqay.
Ma aaminaysi maalintii ilaa dhiiga ii soo socda ayaane fiiri ur in iska daaya wax xaalad kala jirto walaa ur waaba halise ilaa xabadii ii soo socota bahalkii. Maalintii waaba kici waayeba qandho feebaro jarays aa u alabaaye habeenkii maxaa life soo galaa sariiraa ku sariiraa ku aruuray.
Asagaa kaa xanaajinayo dhiigga waay dhiigga.
Dhiigla waaya sariiraa ku aruuray Anigana xaalad bedelina.
Dhiigga waay. Xanaaq soo iskuma arkin.
Ka waran naagta ilmo laga abuurayo, ka waran marka.
Asi waa.
Dhiiggaa saas ii gala ani caadada ka
Abba anaa isku arkay walaahi saas.
Idhagayso.
Anigu saasa ahay walaahi dhiig markuu igu socdo.
Waxaa sameynaya ma garanaysa Waxaa sameynaa waxaan rabaa inaa maanta dhan hadlo, walaalay macaanay, waa hadalka hadal ma lagu walaca maanta dhan inaa hadlo.
Way fiican tahay way ku fiican tahay hadal.
Soo maaha?
Haa.
Haddana marka cabaar hadlo hadlo waxaa is leeyahay dadka amay ku dhaha waa waalantaa qofkaa way waalantaa.
Dadki waxay ku dhahayaan waxba kaama gelin, it's not your business abaayo, ma fahanti, waxaa rabtid sameey.
Midda kaleeto walaalay, aniga horta alxamdulilah wallaahi bila haddana xanaaqa ani ma xanaaq dhoween malyuun wallaahi waa hadda ka hor maraa dayax kala tagana waa ogeeda isku dhacnay anoo xumaan ka sheegaa miya arag?
Alla maya, sharaftiisa wanaagiisaa sheegaysa been ilaa caayo.
Wallaahi bilaa tala aniga ma aniga dadka xun ma ihi, dadka iska dulmiya ma ihi, ma dulmi badni, laakiin ma aqaanin sanadkan codadkan iyo waxaan aragtay hadda horta marna weligaa ma aragti wax adiga aa samayso haddana adi lee aa isdhehayso alla maxaa u samaysa, haddana waa ila fiicnaa maxaa u sameyn weysa adba saasaa lagu dhehee maba wixii ani le aniga waa mar dhow inaa waa shaba 2 daqiiqa iiga dhimo waalida markaan.
Maya Xabiibti, maya macaanto, waxaas dhan ha u joojinin, only beebigaaga iyo naftaada.
Waa ku salaamay dumaashiyey Malyuun.
Hodane waa kaa qaadmay.
Waa idin salaamay. Ayaanaynta maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ayaanaynta?
Ayaanayta waxyar family problema ku dhacay, ma fahanti, wax yar dhib.
Ha ha ha.
Haa, sodahda oo jinni qabtaa ku dhacday, aniga kaamirada ku dhagaxa iga qaldanaa la yidhi.
Kaamaradi waa madoobaatay dumaashiyey.
Kaamirada kugu dhegantaa milyuun.
Way kugu dhegan.
Horayaa waxaa loo dhahay Malyuunay ma taqaanaa?
Kaamirada maxaa ku dhacay?
Sodohdu waa waalid marna waa wad kuu qarsoon sidii weysada u dhowr wiilka hooyadiis.
Haa wallaahi wad u qarsoonay noqoto gabadha miskiinta ee gowalacay.
Haa, sodohdu waa waalid marna haa waa wad kuu qarsoon ee sidii weysada u dhowr wiilka hooyadiis. Ani weligay ma arkin sodoh, waa iska jeclaan lahaa saa hooyaday.
Ani camalaa tahay yaa ani camal yaa hadane.
Yaa.
Ani camalaa tahay, ani weligay ma arag sodoh.
Weligay wallaahi sodoh ma arkin.
Sodogaa arka laakiin sodogay oo miskiina caawiyo bas weligay.